Wixii afka layska yidhi Etoobiya farxad buu u ahaa, laakiin daqiiqada kadib ayaa safaaraddii waxay soo bandhigtay khariiradii Geeska Africa ama Etoobiya ama Geeska Afrikaba oo gobolkii Canfarta ee dhammaa lagu daray Eritrea. Gobolkii dhammaa ama dowlad deegaaneedkii Canfarta.
Ma dowlad deegaankii oo dhan?
Dowlad deegaankii Canfarta ayaa waxaa lagu daray oo la raaciyey khariiradii dalka Eritrea.
Wixii laga wada hadlayana xasab taas ahayd.
Wixii laga wada hadlayana xasab bay ahay inay Etoobiya gaadho. Meeshii laga wada hadlayay ha dambayse intii Canfartu ay ku lahayd Etoobiya Yaa la jaray oo la yidhi Eritrea raacsanta.
yaaba la jaray.
Yacni waa arrin aad u weyn waay.
Waa munaafaqad weyn.
Waa arrin aad u weyn. Waa yacni May, ma aha mistake iyo wax.
Mistake wax u dhici kara maya waxaas?
Yacni mistake wuxuu dhici karaa xilliyo kale, laakiin maxaa isku soo aadiyey? Etoobiya dantay leedahay waa la ogyahay, waxa ay u durbaantumaysa iyo meeshay u jeeda ee ay doonaysa caalamka inay taageera uga hesho, gaar ahaan Maraykanka, waa la ogyahay. Maraykanku marka wuxuu muujiyey yacni mowqifka rasmiga ah ee Etoobiya ay ka taagan tahay damaca Etoobiya oo ah mid yacni ay diidan tahay.
Macnaha Mowqifka rasmiga ee Maraykanku damaca Etoobiya ka taagan yahay.
Haa, wuu ka soo horjeedaa. Haddii aad yacni tallaabo xagga Eritrea u qaadana, Maraykanku dhinaca Eritreyu jiraa.
Macnaheedu waa sidaa.
Macnaheedu waa sidaa, sababtoo ah
Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumradu waxay bishan kuu samaysay qiimo dhimis sanadeedkii abid ugu ballaadhnaa, taasoo ah $200 oo keliya, waxaana lagu soo duubayaa muuqaallo iyadoo soconaysa muddo kooban. Haddaba walaalaha jecel in looga cumreeyo waalidiintoodii dhimatay, waalidka xanuunsanaya iyo cid kasta oo ay jeclaayeen, ha la xidhiidhaan numbarada shaashadda ka muuqda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu haddii Rabbi qadaro ku eegi doonaa: waxaa dhowaan magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya booqday sargaal ka socda ciidamada Africom ee waddanka Maraykanka. Booqashadaasi kadib, safaaradda waddanka Maraykanka ee magaalada Addis Ababa ayaa waxay baahisay qoraal ay ku sheegaysa ama ay kaga warramayso booqashada uu sargaalkaasi ama Anderson, waa sargaalkaasi ka tirsan ciidamada Africom, ee uu ku tegay magaalada Addis Ababa. Haddaba safaaraddu waxay isticmaashay khariirad si weyn baraha bulshada loogu falanqeeyey, islamarkaasina muran xooggan iyo weliba isdidooyin xooggan ay ka dhasheen. Bal waxaynu eegi doonaa khariiradaasi ay safaaraddu baahisay, sababta ay u baahisay iyo weliba sidoo kale waxa ay ka wada hadleen sargaalkaas iyo dowladda Etoobiya uu la kulmay. Saaxiibkay Jaamac Gallad baa ila joogay. Jaamacow, Maraykankii nin sargaal oo ka socdaa Addis Ababa booqday, maxay horta booqashadiisu la xidhiidhay ninkaas?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. General Anderson oo ka mid a taliska ciidamada Africom ee fadhigoodu yahay magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti ayaa booqday magaalada Addis Ababa. Waxa uu la kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya iyo taliyaha guud ee ciidamada dalkaasi Etoobiya.
Abiy Axmed iyo Birhanu Jula.
Iyo Birhanu Jula. Waxay ka wada hadleen, sida lagu sheegay yani warmurtiyeedkii ka soo baxay kulamadii labada dhinac ay yeesheen, iskaashiga labada dal, waa Etoobiya iyo Maraykanka, ee dhinaca amniga iyo la dagaalanka argagixisada iyo sidoo kale waxwada qabsiga iyo wadaagga xogaha kala duwan ee muhimka u ah labada dhinac, iyo in si buuxda yani labada dhinac ay isaga kaashadaan dhinaca amniga guud ee gobolka Geeska Africa. Labada dhinac marka dee qolo waliba waxbaa kolley iyada muhiim u ahaa oo ay doonaysay inay dhinaca kale kala hadasho. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya iyo dee xukuumaddiisu waxay in dhowaale ku mashquulsanaayeen oo ay si aada yacni warbaahinta ula taagnaayeen doonista Etoobiya ee marin biyood ay Badda Cas u marto. Doonistaasina waxay ahayd mid ay u raadinaysay saaxiibo caalamiya oo ku garab siiya. Waxaynu ogeyn in mas-uuliyiin badan oo Etoobiyaana ay dhammaantoodba muujiyeen rabitaankooda in ay dekeda Casab ee dalka Eritrea gaadhaan ama ay qabsadaan, iyaga oo yacni sheegay in iyagu ay leeyihiin, sifo sharci darre aan ay kaga maqan tahay. Waxay ahayd dood yacni hal dhinac ah oo aan inta badan taageero caalamiya Iyo mid goboleed midna haysanin, laakiin dadka Itoobiyaanka ah looga sheekeeyo. Sargaalkaasi markii uu meesha tegey, Birhanu Jula iyo Abiy Axmed labaduba waxay usoo bandhigeen qorshaha iyo damaca Etoobiya ee ku salaysan gaaritaanka badda cas. Waxa ay sheegeen Etoobiya inaanay ka maarmaynin oo ay qasab tahay in ay hesho yacni deked iyo bad iyadu ay leedahay, tanina ay tahay mid ku dhisan jiritaanka yacni Etoobiya horumarsan, barwaaqo ah, nabad ah, xasiloon, horumar iyo maaragtay guul weyn ka gaadha dhan walba. Sidaa daraaddeed, maadaama ay Etoobiya u aragto helitaanka deked iyo bad iyadoo ay leedahay in Maraykanka iyo maxaanku idhahdaa saaxiibadiisa kale ay ku taageeraan. Labada dhinacba marka waxay u caddeeyeen sargaalkaasi in ay marka hore ku dayayaan helitaankooda badda cas yacni qaab nabadeed, haddii qaab nabadeed ay ku waayaanna ay qasab tahay in ay dariiqii kale ee ay u mari karaan ay u maraan. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa bay yidhaahdeen inaad noogu taageertaan arrintaa. Sargaalkaasi waa uu soo dhoweeyey sida lagu sheegay yani warmurtiyeedka. Waxaan uu sheegay Etoobiya inay muhiim u tahay Maraykanka maya eh.
baddaasi. Maraykanka inay muhiim u tahay Etoobiya.
Sidaa daraaddeedna ay ka taageerayaan waxyaabo fara badan oo ay ku jirto helitaanka marin ay Etoobiya badda cas u marto, isagoo oo weliba sargaalku sheegay sida ay ku doodayaan yani warbixinaha iyo warmurtiyeedkuba in haddii Etoobiya ay hesho badda cas inay kala shaqaynayaan amniga badda cas oo khataro badani ay ku gadaaman yihiin, Maraykankuna uu danaynayo yacni gaaritaanka Etoobiya ee badda cas si ay uga qayb qaadato sugidda maxaanku idhahdaa marinada muhiimka ah. Sidaa daraaddeed waxa uu sheegay haa in warkan uu soo dhoweynayo uuna kula noqonayo saraakiisha iyo mas-uuliyiinta kale ee shaqo wadaagga ay yihiin, kadibna warbixintooda ay u gudbin doonaan yacni Washington iyo meelaha ay khusayso. Marka rajo wanaagsan oo maaragtay damacii iyo doonistii Etoobiya riixaysa yay kala kulmeen sargaalkaasi yacni mas-uuliyiinta Etoobiya.
Waa ko waay markii halkaas uu ninkii meesha ka tegay Somaliland buu dabcan aadaan u malayn.
Dabcan.
Markii uu ka tegay Addis Ababa, safaaradda Addis Ababa ee ay ku leedahay dowladda Maraykanku way hadashay iyadoo khariirad baahisay, mayna baahinin sawiradii, khariirad bay baahisay. Maxay ahayd khariiradda ujeedkeedu?
Horta yacni Maraykanku waxa uu isticmaalayaa diblomaasiyad laba wajiileyn ah oo yacni waxyaalo fara badan uu maaragtay to doonayo inuu isku wado. Waxaan ka wada warqabnaa in uu soo hagaagayo xidhiidhkii Maraykanka iyo Eritrea oo in dhowaalaba yacni labada madaxweyne ee maxaanku idhahdaa Asmara iyo Washington kala fadhiya ay hadallo dabacsan iyo ammaano iyo waxyaalo noocaasa ay isu jeedinayeen.
Macnaha siyaasi iyo Trump.
Haa, oo yani labadooduba mid walba wuxuu muujiyey sida uu diyaarka ugu yahay wada shaqayn dhex marta iyo in xidhiidhkii xumaa yacni horay yani u jiray in wax laga bedelo. Maraykanku safka hore wuxuu kaga jiraa dowladaha cunaqabataynta saaray dalka Eritrea ee go'doomiyey dalkaasina wuxuu noqday marka dal yani dunida inteeda kale ka go'doonsan oo aan haba yaraatay wax galaangal ah caalamka aan ku lahayn. Si marka taa looga gudbo, labada dhinacba yacni diblomaasiyad ahaan waxay bedeleen luqadii ay ku wada hadli jireen iyo qaabkii ay maarata u tacaamuli jireen, haddiiba uu jiray wax uun tacaamul ah. Maadaama marka ay taasi jirto, safaaradda oo iyadu dhinaca diblomaasiyadda mas-uul ka ah oo maxaanku idhaahdaa to la socota siyaasadda guud ee arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka, iyaduna tallaabay qaaday. Sargaalkanina dhinaciisa tallaabada uu qaaday ee uu ku soo dhoweeyey yani maxaanku idhahdaa rabitaanka iyo doonista Etoobiya waa mid isaga heerkiisa ah ee aan dhaafsiisnayn, oo dee mas-uuliyaduhu waxay kala leeyihiin heerar bay kala leeyihiin. Dabcan markii loo bandhigay, isagu waxa uu sheegay arrintan in amni ahaan uu u danaynayo.
Yacni inay Etoobiya badda cas gaadho, amniga ka qayb qaadato, maadaama badda cas khataro badan, Baabalmandab la mari la'yahay, Iiraan ay maxaanku idhahdaa to ka wado fadqalalo, iyada iyo kooxaha ay taageereenba ay dhibaato badan ku hayaan, yacni maraakiibtii reer galbeedka iyo kuwii maxaanku idhahdaa to xidhiidhka la lahaa ama Israa'iil wixii u socday oo dhan inay baddii ka caageen, cid kala qayb qaadato, taasuu isagu qiimeynayay. Tan kalena yani diblomaasiyaddii guud ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka yay iyaduna muujisay mowqifkeeda. Waxaan dhihi karnaa marka daqiiqada gudahood ayay Maraykanku Etoobiya kana farxiyeen kana nixiyeen.
Daqiiqada gudahood.
Daqiiqado kooban gudahood. Oo yacni ficil iyo qowl, midna waa ficil, midna waa qowl. Ficilka iyo qowlkana ficilka awood badan oo inta badan yani raajax ah. Qowlka wixii yani lagu wada hadlo inta badan waxaa weeye ahmiyad badan ma leh haddaan heshiisyo rasmiya oo ficil iyo qowl wada socdo ah Haa.
Oona jirin. Wax af la iska yidhi waa un.
Marka wixii afka la iska yidhi Etoobiya farxad buu u ahaa, laakiin daqiiqada kadib ayaa safaaraddii waxay soo bandhigtay khariiradii geeska Afrika ama Etoobiya ama geeska Afrikaba oo gobolkii Canfarta ee dhammaa lagu daray Eritrea. Gobolkii dhammaa ama dowlad deegaaneedkii Canfarta.
Ma dowlad deegaankii oo dhan?
Dowlad deegaankii Canfarta ayaa waxaa lagu daray oo la raaciyey khariiradii dalka Eritrea.
Wixii laga wada hadlayana Casab taas.
Wixii laga wada hadlayana Casab bay ahay inay Etoobiya gaadho. Meeshii laga wada hadlayay ha dambayse intii Canfartu ay ku lahayd Etoobiya Yaa la jaray oo la yidhi Eritrea raacsanta.
yaaba la jaray.
Yacni waa arrin aad u weyn waay.
Waa munaafaqad weyn.
Waa arrin aad u weyn. Waa yacni May, ma aha mistake iyo wax, yacni mistake wuxuu dhici karaa xilliyo kale, laakiin maxaa isku soo aadiyey?
Mistake wax u dhici kara maya waxaas?
Etoobiya dantay leedahay waa la ogyahay, waxay u durbaantumaysa iyo meeshay u jeeda ee ay doonaysa caalamka inay taageera uga hesho, gaar ahaan Maraykanka, waa la ogyahay. Maraykanku marka wuxuu muujiyey yacni mowqifka rasmiga ah ee Etoobiya ay ka taagan tahay damaca Etoobiya oo ah mid yacni ay diidan tahay.
Macnaha Mowqifka rasmiga ee Maraykanku damaca Etoobiya ka taagan yahay.
Haa, wuu ka soo horjeedaa. Haddii aad yacni tallaabo xagga Eritrea u qaadana, Maraykanku dhinaca Eritrea jiraa.
Macnaheedu waa sidaa.
Macnaheedu waa sidaa ahaa, sababtoo ah maxaa gobolka Canfarta loo raaciyey Eritrea.
Eritrea?
Etoobiya maxay u sheeganaysaa gobolka Canfarta ee Eritrea? Etoobiya waxay ku doodaysaa in Canfarta degan Eritrea waa dhul ballaaran bay leeyihiin, dhulkaas ay leeyihiin inuu yahay dhul Etoobiya ay leedahay.
ee Casabna Casabna dhulkaas ku dhex taalla.
Casabna dhulkaas ku dhex taalla. Waxay u dhaxaysaa Casab yacni Eritrea iyo Jabuuti iyo Etoobiya u Waa meesha Canfartu gasho.
Jabuuti. Adu waa meesha Canfartu ay gasho.
Intii ay sheeganaysay mooyaane, intii Etoobiya ka tirsanayd yaa xaggaa la raaciyey.
Yaa loo
Tan Etoobiya marka waxay ku noqotay yani dhabanaqabsi, la yaab iyo ama kaag. Waa mowqif yani ficil ahaan loogu tusay mowqifka Maraykanka iyadoo afka laga hadlay. Waxaa waye marka Etoobiya meesha kale wax u dooranayso adaa yaqaana. Haddii halkan aad aado, Maraykanku xaggaasuu jiraa.
Eritrea
Ma doonayno yani sida hadda maabku uu yahay in wax laga bedelo.
Marka sawirku waa luqad diblomaasiyadeed.
Waa Digniin caadiya wey.
Waa luqad diblomaasiyadda toos.
Ma way ka baxsan tahay diblomaasiyad.
Toosaa loola hadlay.
Diblomaasiyadda waxbaa la isku qariyaa. Diblomaasiyaddu waa nooc munaafaqada oo daaha gadaashiisa ka socda, laakiin tan khariirad baa lasoo dhigay.
Waa wax la sameeyey.
Wax la sameeyey oo loogu talagalay jawaab cad oo Etoobiya ay ku qanci karto ayaa looga dhigay. Tana marka waxay noqotay mid yacni guud ahaanba warbaahinta Etoobiya iyo barihii bulshada iyo goob kasta oo suuragal ahayd in lasoo bandhigo, oo sidoo kalena lagu muujiyey daciifnimada siyaasadda arrimaha dibadda Etoobiya.
Anfariir
Eritrea oo ah dal go'doonsanaa, caalamka oo dhan yacni fallaaga ka ahaa, aan haba yaraate ee cid galaangal badan u leh oo reer galbeeda aanay jirin, Inuu kaga guulaystay siyaasaddii arrimaha dibadda Etoobiya yaa bannaanka timi.
Yaa Maraykanka kaga adag.
Marba haddii marka siyaasadda arrimaha dibadda maamul yar oo go'doona uu kaaga guulaystay, haddii tallaabo military la qaado maxaa ka dhalan kara?
uu kaa guulay Fariin noocee u tahay marka Abiy Axmed iyo kooxdiisa hadda?
Fariintu way caddahay, ma aha wax yacni laalaab ku jiro. Si cad ayaa waxaa loogu muujiyey dareenka Maraykanka oo ah in aanay haba yaraate ku qanacsanayn Etoobiya isku day ay ku gaadhi karto badda cas, gaar ahaan dalka Eritrea.
Waa sax wey. Khariidadda markay soo baxday, Etoobiya maxay kaga falcelisay?
Etoobiya shib bay tidhi, ilaa iyo hadda wax ka soo baxay.
Indhaha caddaysay.
Midkii Masaiga u ekaa arrimaha dibaddu shibtii buu weli ku jiraa. Marka dee si ay uga hadli karaanna dee kolley ma garanayo. Waa dabcan xaq bay uleeyihiin inay ka hadlaan, laakiin waxaa suuragal ah inay si hoose yacni ay u wada hadlayaan.
Safaaradda Addis Ababa joogta ma waxaa
Safaaraddu Addis Ababa joogtaa, haa.
Bax miyaan la dhihi karin?
Waa la dhihi karaa, laakiin dee heerkeeda lama gaadhin. Etoobiya safaaradda Maraykanka wax badan bay yani ku qabtaa oo ma dhihi karto yani dhaqaalaha Etoobiya waynu ognahay, dhaqaale kama jiro meesha. Taageerada iyo taakulada Maraykanka ay ka helaan baa wax walba. Maraykanku wuxuu ku bixiyaa sanadkii lacag 1 bilyan aan ka yarayn.
Yuu ku bixiyaa, waa sax, waa
ku bixiyaa. Safaaraddeeda marka bax ma dhihi karaan.
Waaye Jaamaco.
Waana indhaha ka dhowraan uun.
Waaye Jaamaco, waxaan ogeyn Etoobiya iyada waxyaabahan caan ku ahayd, weliba markay Soomaaliya maagaysoo kale dhowr jeer bay ku xadgudubto khariirado noocan oo kale ah ay samaysay, ama Somaliland ha jarto ama meel kale ha jarto.
Kolba qayb bay Soomaaliya
Kolba waxbay samaysaa, waxay rabtay samayn jirtay.
Galguduud bay mar dhan ka saartay oo ay Etoobiya yani hadda meelo badan oo Galguduud iyo Mudug ka mid ah waxay ku jiraan yani Maabka Etoobiya ku jiraan.
Maabka Etoobiya ku jira.
Markaad yani ku dhufato meelaha waa dhulkii Soomaaliya, haddana inay Etoobiya soo baxaya.
Cabudwaaq waa ka mid ah.
Ha, maxaa Galdogob maxaa may badan yihiin ilaa Bursaalax.
Dhulka Iyadaa marka xadgudubyada noocaasa lagu yaqaana. Dowladda Soomaaliya inta badan marka waxyaabahaas kala dhacaan waa aamusi jirtay. Matiiba hadda Etoobiya haysata?
Ayada dee tiibaa haysata. Yani Soomaaliya waxaa lagaga faa'iidaysanayay waa kala qaybsanaanta iyo kala qoqobnaanta bulsho ee ka jirta.
Etoobiya maxaa laga faa'iidaysanaya?
Etoobiya waxaa lagaga faa'iidaysanayaa dalka hadda ay magac dhabayso waa dal jiro oo dunidu aqoonsan tahay oo Etoobiya ka go'ay.
Ay rabteen wax ka qaado.
Haahe, horeyna aan Etoobiya uga mid ahayne gumaystihii Talyaanigu uu ku qasbay oo uu raaciyey oo dal yani horey Etoobiyaan u ahaa muuna ahayn.
Isugu daray.
Damacan hadda ay la timid ayaan dunida yani lagaga qancin oo loo arkay inuu yahay yani faradheeri iyo nooc iimaan la'aan ah oo masiibadii ka jirtay bariga Afrika ee dabkii ka holcayay in lasii ballaariyo, iyada oo haddana Etoobiya dhexdeedii ay gubanayso oo maalin walba yacni kumanaan qof ay ku dhimanayaan dagaallo iyada dhexdeeda ah, oo deegaankii Axmaarada hadda jenaraal dhan iyo ciidankii uu watay say u dhammaayeen dagaal baa loo diray. Qoladii loo diray inay la dagaalamaan bay raaceen. Dal yacni gudihiisii nooca uu yahay oo gudihiisii gubanaya oon xasilooni ka jirin oo bulshadii nabad iyo amni ayna haysanin, digniinaha Maraykanku uu soo saarayo dhammaan gobollada kala duwan ee dalka Etoobiya uu leeyahay looma safri karo, muwaadin Maraykan uma aadi karaa layidhi deegaanka Axmaarada, deegaanka Tigreega, deegaanka Oromada, deegaanka Canfarta, deegaanka maxaan ku dhaha Siidaamo, deegaanka Soomaalida. Yacni intaasoo dhan waa wada halis iyo khatar baa leeyahay. Waa dal gudihiisii xorbo busha oo dab ka shidan yahay ayaa dal kale doonaya inuu damaaciyo oo uu wax ka qaato. Maraykanku marka bal gudahaaga ku filow wey. Haddii gudahaaga yacni dhibka ka jira aada xaliso, markaas waa macquul yani wixii dan Haahe, maya, wixii dan ah iyo istaraatiijiyadaha yani wax laga bedeli karo in lagula dhowro.
In lagula hadlo.
Laakiin hadda adoon waxba haynin oon caqli iyo cilmi iyo maxaan ku idhahdaa farsamo loo qaatayna midna aan la imaanin, bad baan doonayaa.
Marka hadda tani
Bad baan doonayaa adduunka, waxaasaan doonayaa adduunka kamaba shaqeeyaan.
Waayahay, tan doonistooda hadda maxay ka bedelaysaa?
Dee tani waa rucub ku dhacay wey. Laba iyadaa u door leh: inay iska aamusto iyo inay ismaqiiqdo. Dabcan hadda Eritrea iskuma maqiiqi karto oo mowqifkii Maraykanka ayaa maxaanku idhahdaa to meesha ka saaraya. Wixii dee fallawaali ah iyo isqarxin waa goonideeda, oo dee waxaa weeye siyaasaddu way wejiye badan tahay, oo marar badan baa waxay duruuftu ku kaliftaa siyaasiga inuu qaato go'aamo ismiidaamin ah. Haddii ay qaadanayso go'aan ismiidaamin ah, Waa meesheeda.
Waa meesheeda.
Dabcan haddana waxaad moodaa Etoobiya wax badan inay ku baraarugtay Oo toddobaadyadii ugu dambeeyey ay dareentay culays dhinacyo badan leh oo yacni dibadda ka imaanaya iyo kuwa gudaha labadaba, oo hadda dagaalkii Eritrea inayna ku dhiiran karin yay u muuqataa oo yacni bannaanka taalla. Qolo jilicsan waa in la helo marka. Qolo jilicsan Waa in la helo.
Waa in la helo.
Meel meeshan oo Soomaaliya la yidhaahdo ayaa isaga maaragtay daleed isaga ah oo aanay haba yaraatay cid ka ceshanaysa.
Meeshii horeysa isku dayeen bay.
Haa, hadda waxaa weeye mar kale inay soo celiso waa suuragal, sababtoo ah Etoobiya waxaa weeye ciidamo fara badan bay samaysay oo aad u badan. Ciidamadan waa in shaqa lagu qabto, haddii kale waa soo jeesanayaan haddaan shaqa lagu qaban.
Marka waa inay shaqo
Dagaalkii gudahana waa ku daaleen oo waa ku rafaadeen. Gudaha Itoobiya ka socday.
Shaqada gudaha ku qabtaan dee, taasaa u
Dee shaqada gudaha waxa weeye Waa ka adkaan waayeen, waa ka adkaan waayeenoo in la raadiyo weeye meel kale Oo yacni haa, dadkii Itoobiyaanka ahaana indhahoodii lagu soo jeediyey.
Taasaa jaamaca u banaan. Aad baa Meel kale lagu qarday.
Maamulkan hadda meesha ka jira wuxuu lumiyey gebi ahaanba taageeradii dadka Itoobiyaanka ahaa. Waa maamul yacni dadku ay u arkaan inuusan ku habbooneyn xilligan inuu Etoobiya hogaamiyo. Maamul yacni bulshada iyo qowmiyadda hogaaminaysa ay dadku u arkaan bulsho aan xaq u lahayn inay hogaamiso. Wax badan baa marka jira. Ciidankii faraha badnaa gudihii waxba waa ka qaban laayihiin.
Shaqay
Waa in banaanka loo diro si balaayadii ay la dagaalamayeen ay u beer laxawsadaan oo loo yidhaahdo dagaal baan ku jirnaa.
Dibadda shaqa ka
Itoobiyaankuna waxyaalaha noocaasa waa ku fiican yihiin oo in qolo shisheeye weliba haddii Soomaalida xaggeeda ay aadaan, waxaa suuragala kuwa yani hadda la dagaalamaya inay Dagaalka soo galaan oo dhahaan bal inagu isu dambayna Oromada aynu soo aadna.
Dibadda waa attention bay u Inay dagaalka soo galaan. Aad buu mahadsan yahay.
Marka muhiimaddu waxay tahay Etoobiya Etoobiya haa, dharbaaxo waxaa ku dhacday yacni ayna filaynin oo yacni muujisay daciifnimada wasaaraddeeda ama siyaasadeeda arrimaha dibadda ayay muujisay.
Fariin adag baa ku dhacday. Arrimaha dibadda.
Dalkaasi liita, go'doonka ah, dadkiisu ay yihiin 43 milyan, in uu maxaan ku idhahdaa military ahaanna yacni Uu yacni leeyahay soo socda oo maxaan ku idhahdaa uu mahmaahanayo inuu dhulkale iyaga ka qaato ciidan ahaan,
Uga adag yahay. Gobollo dhan buu
arrimihii dibaddana uu kaga guulaystay. Ceeb, fadeexad iyo weji gabax ka xun oo Etoobiya ku dhici lahaa ma jirin, sababtoo waxay sheegataa dal weyn, dal awood leh, dalka maxaan ku idhahdaa labaad ee Afrika ugu dadka badan, mid ka mida dalalka yacni soo koraya ee dhaqaalahooda uu xawliga ku socdo, yacni wax badan bay sheegaan.
Ma jirin. Guun ah. Qaraxyo badan bay sheegtaa.
Haahe, haddana meel cidlaahay taagan yihiin.
Aad baa mahadsan.
Dhan walba waa digada.
Waa digada. Waay, waa mahadsan yahay. Intaas waan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkan. Intaynu mar kale kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.